Wakhtigu iyo waayaha waa ay kala duwan yihiin. 2018 haddii Mukhtaar Robow oo maxbuusa oo ciidamo Etoobiyaana ay garbaduub u xidheen laga dejiyey Muqdisho, xabsina uu ku qaatay 4 sano iyo wax ka badan, uu noqday wasiirtu maxbuus. Mar kale Mukhtaar Robow wuxuu noqonayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dowladda ayaa arrinkan si weyn u riixaysa. Laba nin ayaa xilkan loo wadaa oo isku haysta. Waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha iyo isgaarsiinta Soomaaliya oo loo yaqaan Madaxana Furan ama Wasiir TikTok. Dooqa koowaad waxaa la xaqiijiyey inuu yahay wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Labadaasi wasiir ayaa midkood uu bedelayaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda dowladda uu kala dhexeeya dagaal culus. Haddaba labada nin maxaa lagu kala xolin karaa? Maxayse yihiin muhiimadda ay markaasi leedahay labadooda? Xubnaha qaar oo xogo hoose laga helayo waxay leeyihiin magaalada Baraawe waxaa lagu dhisayaa maamulka rasmiga ee Koonfur Galbeed oo ay taabacsan tahay dowladda, la siinayo kabka miisaaniyaed ee maamulka xaqa u leeyahay, qaadaya kastamkii canshuuraha ee Afgooye ee laga wareejiyey Lafta Gareen, sidoo kalena noqonaya maamulka rasmiga ee Koonfur Galbeed oo dib u heshiineed loo sameynayo, xilli magaalada Baydhabo ay isaga soo baxeen dhammaan saraakiisha ciidanka dowladda oo xalay loo diray warqad ah inay ka soo musaafuraan magaaladaas oo ay dib ugu soo laabtaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kadibna la sameynayo wadahadallo. Haddaba maxaa soconaya? Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Baydhabo iyo suurtagalnimada sida loo kala magacaabi doono raggan ama qaabka loo kala xulanayo. Sidoo kale waxaan mawduuceennan ku eegeynaa, haddii Allaweyne laga helo, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aan inaba caadi ahayn ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho iyo gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Dagaalna waa laga cabsi qabaa. Wararkaas waan eegeynaa. Kooxda Al-Shabaab waxay shan qof ku toogteen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halka si buuxda ay argagixisada u maamusho. Haddaba shantaasi qof maxay tahay sababta loo dilay? Weliba goob fagaare ah ayaa lagu khaarijiyey. Xogahaas oo dhan aan eegeynaa. Soo dhowow. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, siina share garay. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa, waxaa isa soo taraysa xogta rasmiga ah ee muujinaysa in suurtagal ay tahay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur in loo doorto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta aynan warkaasi gelin, kusimaha madaxweynaha markaasi ahna guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cali Siciid Fiqi, ayaa Xasan Cabdi Maxamuud u magacaabay xil sare oo dowladda Koonfur Galbeeda. Tanina waxay muujinaysaa isbeddelka maamulka uu wado. Magacaabistaas iyo waxa ay khuseyso oo muuqaalana waan kula wadaagaya. Dabcan Mukhtaar Robow waxaa leeyahay magaalada Baraawe ayaa lagu dooranaya, wuxuuna noqonayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Laakiin xubno siyaasiyiina oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa door bidaya in la doorto hogaamiyaha ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaan Wasiir TikTok. Sababtuna waxaa lagu sheegayaa in Robow uusan ahayn nin la aamini karo. Waxaa la yidhi maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo xad leh, Axmedooba Jubbaland ka taliyo. Dabcan Koonfur Galbeed haddii Robow loo dhiibo, shalayna raggan waa rag iskala tirsanaa garabka argagixisada. Waxaa la yidhi lix ilaa iyo toddoba gobol oo Soomaaliya ka mid ah ayay xukumaan. Bal ka warran haddii ay xoqdaan kaarkoodii shalay, maxaa dhici kara? Cabsi iyo walaac weynaa la muujinaya. Tusaale, Axmedoobe wuxuu xukumaa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab si buuxda ay u haystaan, iyo sidoo kale gobolka Gedo. Saddexdaas gobol ayuu maamulaa. Haddii Robow loo dhiibo gobolka Baay, gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellaha Hoose, lix gobol oo isxigta raggaas loo dhiibo, bal ka warran baa la yidhi haddii saaxiibadoodii shalay ay ku saf noqdaan oo guud ahaan maamulka ay gacanta u geliyaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, sidee markaan looga badbaadi karaa ayaa la leeyahay, oo waxaa la isweydiinayaa su'aalo badan oo aada u waaweyn. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa ku daayey, wakhtigiisana waa uu dhammaaday, xilli maamulkaas uu joogay wakhti ka badan 7 ilaa iyo 8 sano ku dhowaad oo uu haystay. Wakhtigiisi waayihiis waa soo dhammaaday, khilaafkiina bannaankuu yimid, waxaase dhiigga u shubaya sodogiis. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in goor dhow xilka laga qaadayo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Taliye Shub. Sidoo kale xilka qaadista ayaa sal ku haystay khilaafka culus ee kala dhexeeya Lafta Gareen Villa Soomaaliya. Taliye Shub ayaa ah sodoga madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, waana ninay saaxiibo yihiin. Horey xildhibaan buu usoo siiyey, isagoo xildhibaana ayaa loo magacaabay taliyaha asluubta, wuxuuna doortay inta hal xildhibaan uu hayn lahaa inuu noqdo taliyaha asluubta, laakiin hadda xilkiisa wuu waayaa. Ninkan wuxuu ka mid yahay Taliye Shub dadka dowladdu ay u yeertay, saraakiisha la yidhi kasoo taga Baydhabo, waa go'doominaynaa ee Xamar imaada, ee diiday, sababtoo ah wiilkan waa sodogii, gabadhiisuu qabaa, mana doonayo in markaasi siyaasaddu ay ku kala baadiyoobaan.
Taasi waxay keentay marka in Lafta Gareen, aan idhaahda ee ninka la yidhaahdo Taliye Shub, xilkiisa uu waayo oo xilka laga qaado. Dabcan saraakiil kale ayay suuragal tahay iyaguna inay waayaan xilal ay hadda hayaan. Dowladda federaalka xoog iyo xeelad ayay ku dayeysaa maamulkan, waxaana Taliye Shub hadda uu ku sugan yahay Baydhabo, isaga oo diiday inuu ka mid noqdo saraakiisha ka soo baxaysa magaalada Baydhabo ee markaasi imaaneysa magaalada Muqdisho ee amarka dowladda sida tooska u diiday. Haddaba suurtagal ma tahay in Baraawe lagu qabto doorasho, madaxweynaha Koonfur Galbeedna loo magacaabo amaba laga dhigo Mukhtaar Robow ama wasiir TikTok? Labadaas midkood keebaa ku habboon oo noqon kara madaxweynaha, adi ahaan aragtidaada? Waxaan oo dhan waa xog hoose oo soo baxaysa, ma aha wax dhacay hadda, laakiin waa wax future oo dhici kara oo laleeyahay Baraawe doorashaa ka dhici karta oo dowladdu ay raalli ka tahay, Baydhabona waa la cunaqabatayn karaa. Wasiir TikTok ayaa noqon doona madaxweynaha mise Robow? Aragtidaada qaybta faallada noogu reeb. Geesta kale waxaan eegeynaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta goob fagaaraha oo gudaha degmada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe ah ku toogtay rag kooxda ku eedeysay inay ahaayeen basaasiin u shaqeeya sirdoonka dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya. Dabcan sida ururka Al-Shabaab ay ku eedeeyeen raggan oo goob fagaaraha ay ku toogteen. Toogashada ayaa si gaar uga dhacday goob fagaaro ah, waxaana lagu dilay shan qof oo Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inay ahaayeen basaasiin ku dhex jirtay, dabcan sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxaa kooxdu ay sheegtay in raggan ay mas-uul ka ahaayeen duqeymo kala duwan oo lagu beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadibna xukun lagu riday, ugu dambeynna maanta la fuliyey xukunadii cadaaladeed sida argagixisada baraha iyagoo taageero ee internetka ay ku baahiyeen. Fagaaraha lagu toogtay raggan waxaa sidoo kale ku sugnaa dadweyne iyo saraakiil ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo iyagu si buuxda gacanta ugu haya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale Al-Shabaab toogasho ay ka fuliyeen magaalooyinka Kurtunwaarey iyo Bu'aale oo markaasi ka kala tirsan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halkaas oo lagu dilay rag iyaguna kooxda ay ku eedeeyeen inay ahaayeen basaasiin la shaqeeya dalal shisheeye, sida ay hadalka u dhigeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay kordhisay dilalka toogashada ah, iyada oo toogashooyinkaasi u fulisa hal qaab oo ah in fagaare lagu toogto, dadka shacabka ahna lagu cabsigeliyo oo lagu amro in ay si khasaba ku yimaadaan halka toogashadu ay ka dhacayso. Si kastaba dhacdooyinkan ayaa markaasi ku soo badanayey muddooyinkii ugu dambeeyey meelaha ay maleeshiyada maamusho, iyada oo kooxda ay wajahayso cadaadis xoogan oo ay kala kulmayaan howlgallada dowladda federaalka iyo duqeymaha saaxiibada caalamiga ah oo coryaamiyey awooddii argagixisada, laguna laayay maleeshiyaad badan. Dhinaca kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa la sheegay in sirdoonkii ugu badnaa gudaha kooxda ay ku beeratay 3dii sane ee ugu dambeysay, taas oo sahashay in la khaarijiyo xubno horjoogayaal iyo dagaalamayaal ahaa oo kooxda ka tirsanaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqanaysa in kooxdu markaasi ay aad ula dagaalamayso xubnahan ay sirdoon ku sheegtay, laakiin dadka qaar iyagoo aan shaqo ku lahayn ayay markaasi basaasaan oo ay masabitaan oo wax aysan gelin qoorta u geliyaan, dabcan sida lagu eedeeyey. Geesta kale, daawadayaal, waxaa xusid mudan in Al-Shabaab sidan oo kale dhowr jeer oo hore markaasi ay doogteen dad xitaa aan aqoon luqadaha qalaad. Waxay leeyihiin qofkan waa basaas, wuxuu la shaqeeyaa Maraykanka. Sideebuu Maraykanka kula shaqayn karaa qof aan aqoonin luqadaha qalaad oo aan ku hadli karin? Tusaale sida Ingiriiska iyo Carabida, qof aan aqoon siduu Maraykan kula shaqayn karaa? Qof ari jiro ah ama beeraley ah ayaa deegaan kale iyo tuulo kale oo fog oo miya laga soo qabanaya, waxaa la keenaya fagaaraha Jilib, indhaha laga xiraya, waxaa leeyahay ninkan wuxuu ahaa ina hebel hebel, halkaasaa laga soo qabtay, maxkamadda maamulka sidaas bay ku heshay, waxaabaa lagu sameeyey, waa la tooganaya, kadib qararf sidaabaa loogu jiidaya. Marka waxaa la yidhi xukunadooda kooxda ma aha xukuno daacada oo dad waxay toogtaan aan basaasiis basa ama jawaasiisba ahayn, sidaa dooca markaasi lagu eedeeyo. Guud ahaana mawduuceenan intaas buu ku egyahay. Haddii intaa nala soo gaarto, saaxib, mahadi ha kaa gaadho, muuqaalkan ila daawo.
Maxaan lagu safay waa ogtihiin, qof loo sheegayo male maanta. Saraakiishii maxaan samaynaa? Naftii waxaa la yidhi col loo dooray meel u dhaantay weyse, meel kaloo la aadayo ma lehee. Saraakiishii labay mid noqonaysaa: nimankii in meeshii amni darradii aan wixii aan amnigii aan ka shaqaynaynay intaasoo sane inaan nimankan dartood u dayno, amni darre ay noqoto, iyo inaan meesha uga tagno, labadaas waay. Shaqo oo dhan waa soo xirantay, saldhigyaa la isla taagay. Horta dhacdadii shalay dhacday taasay ku dhacday, meel kaloon marnaan weyne. Halkaasanana nin aan markhaati ka ahayn male inaan ka baaqsano.
Laakiin waa ka baaqsan weynayoo waxaa looga baaqsan waayey, waxay timid dowladnimadii in la yidhaaha maba jirto, amni ma jiro, cadaalad ma jirto, mashruuc ma jirto, shaqo ma jirto, canshuur ma jirto, gaadiid ma jiro in la yidhaaha iyay gaartay. Meeshaasaa markana gaarsiisay. Runtii waxaan raalli ka nahay iyo waxaan ku faraxsannahay ma aha waxa aan haynay oon ku soo dadaalaynay oon ku soo tacab iyo tiiro beelnay oon habeenii maalin u taagnayn oo intaan in ka fiican aan gaarsiino rabnay. Waxay ahayd horumarka iyo nabadda iyo tacliinta dadka reer Koonfur Galbeed say ku gaari lahaayeen. Haddii waxaa awalan ah amni, haddaanan amni la helin ooyna nabad imaaninna, waxbarashona ma imaanayso, cibaadana ma imaanayso, horumarna ma imaanayo, deganaashana ma jirayso, qax baa lagu jirayaa. Sidaas darteedaan waxaan xoogga saarnay in amniga laba dhinacba lagu fiiriyo oo lagu haayo. Kii wanaag rabana wanaagga loo sheego, kii raba in la qanciyo la qanciyo, kii wax tabanayo raalli ahow la yidhaaho, kii ka soo darana dee ciidamada amniga ay gacan bira ku qabtaan. Intaas waa intaan waxaan kusoo gaarnay asadka aan haynana taasay ahayd. Marka aada iyo aadaan uga xunnahay sida ay shalay wax u dhaceen. Shaydaan baa ka teliyey, waxaas aan sheegnay oon tabarta u weynay baana ka teliyey. Ilaahaygii naga soo dhameeyey baa mahadda iskale. Intii dhimatay Allah u naxariisto, samri iimaan Allah naga siiyo. Waxa ku dhintay xaggii xaggaba ciidamadii wiilashaanada ahaabay ahaayeen. Waa kaa dhimay kugu dhimay waayo. Kan maskaxda laga duufsaday oo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo dowladdiisii cadow looga dhigay oo beenta loo sheegay oo la yidhi haddii aad kuwaan ciirisa adaa madax noqonaysid, oo lasoo siray, maskaxda laga qalday, wiilashaanadii waayo. Raggii shalayto dowladnimada usoo halgamaayo, deegaanka usoo halgamaayo, nala dhashay waayo.